Gabadhu waxay u timid guriga si ay uga shaqayso xanaaneeye, balse isla markiiba waxay aragtay xanaaneeyihii hore oo sida qashin loo tuurayo. Iyadu weli hadal ma aysan oran. Ninka shirkadda madaxda ka ah ee lugta naafo ka ah ayaa farta ku fiiqay, wuxuuna amray in iyadana dibadda loo tuuro. Waxay ku dhoweyd in la tuuro ilbiriqsiyaal gudahood, balse walaalka ka yar ee ninka shirkadda madaxda ka ah ayaa si degdeg ah u soo dhex galay oo joojiyey. Isla markiiba ayuu shaqaalaysiiyey. Waraysi ma jirin. Wuxuu jiiday adeegii guriga, wuxuuna u qoondeeyey qol, sababtoo ah iyadu waxay ahayd xanaaneeyihii 100aad ee uu keeno, halka walaalkiis uu eriyey 99 ka horreeyey, xitaa naxariista walaalkiis awgeed. Ninka shirkadda madaxda ka ah wuxuu ku dhaartay in 3 maalmood gudahood la eri doono. Laakiin gabadhu waxba kama ogeyn arrintaas. Waxay ku boodboodaysay qolka cusub iyadoo u faraxsan sida qof jooga jardiin madadaalo. Waxay ku ciyaaraysay alaabta jilicsan, halka adeegii gurigu boorsooyinkeeda u soo qaaday, una reebay nasiib wacan oo keliya. Gabadhu way istaagtay, balse lacag ma haysanin, sidaas darteed mushaharka sare ayaa ku filnaa. Wax yar kadib, walaalka ninka shirkadda madaxda ka ah ayaa yimid isagoo wata hawltii koowaad, in la duugo lugta dhaawacan ee ninka shirkadda madaxda ka ah. Way ku guulaysatay. Isla markiiba waxaa la siiyey lacag badan. Gabadhu way faantay iyadoo leh, "Waxaan ka imid qoys ku takhasusay duugista." Laakiin walaalkii ayaa helay wicitaan, abbahood oo ku qaylinaya, "Jooji wakhtiga aad ku luminayso walaalkaaga." Walaalkii wuu argagaxay, wuuna inkiray wax walba. Gabadhu way yaabtay. Sidee daryeelida ninka shirkadda madaxda ka ah u noqon kartaa wakhti lumin? Waxay caddaysay inaysan garanayn sida ay u qoto dheer tahay mushkiladda qoyskaasi. Si degdeg ah ayay isugu soo laabatay, waxayna u yeertay ninka shirkadda madaxda ka ah. Cod aad u dheer ayay ku dhawaaqday. Dhawaaqaasi wuxuu ruxay guriga oo dhan. Ninka shirkadda madaxda ka ah ayaa dareemay qabow dhabarkiisa mara. Markuu maqlay inay u socoto inay lugta u duugto, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu meel ku dhuunto. Gabadhu 2 saacadood ayay raadinaysay, gurigana waxay ka dhigtay ciyaar bisad iyo jiir ah. Gees kasta ayay fiirisay. Ninkii shirkadda madaxda ka ah meelna lagama helin. Ugu dambayn, ninkii wuxuu is yiri wuu ka baxsaday. Markaas ayay si lama filaan ah kor u eegtay oo aragtay. Ninkii wuxuu u falceliyey sidii qof arkay wax cabsi leh, wuxuuna ku orday wiishka. Wuxuu eegay dhammaan kamaradaha kormeerka. Gabadhu meelna kama muuqan. Ugu dambayn wuu nastay. Laakiin iyada ayaa si lama filaan ah hortiisa uga soo muuqatay iyadoo dhoola caddaynaysa. Wakhtigii duugista, ninkii shirkadda madaxda ka ah wuu iska indha tiray, wuxuuna ku dhaqaaqay kursigiisa curyaanka. Laakiin gabadhu way qabatay, waxayna ka bixisay baytarigii. Kursigii wuu istaagay. Dhaqdhaqaaq ma jirin. Ninkii ku dhawaaday inuu isla goobta ku qayliyo. Wuxuu isku dayay inuu gacmaha ku kaxeeyo taayirada, balse gabadhu cagta ayay saartay biriga. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay tidhi, "Hadda ugu dambayn waad ii gacan gashay." Gabadhu waxay gacanta si xoog leh ugu garaacdaa kursiga curyaanka ee agaasimaha guud, waxayna ka xaddaa baytariga sidii qof bangi dhacaya. Agaasimuhu wuxuu isku dayaa dhammaan badhamada. Waxba ma shaqeeyaan. Xitaa baytarigii ayay hortiisa ka lulisaa. Ninku wuu xanaaqaa, wuxuuna bilaabaa inuu giraangiraha gacanta ku riixo, balse iyadu waxay cagta saartaa biriga sidii qof koob qabsaday. Wuu quustaa. Hadal la'aan, gebi ahaanba laga adkaaday. Iyadu way dhoola caddaysaa iyadoo ku faanaysa. "Hadda runtii ma carari karo." Ninku wuxuu u eg yahay qof diyaar u ah inuu istaago oo la dagaalamo wax kasta. Daawadayaasha dhacdada koowaad hore ayay u yaqaanaan inuu eriyey 19 iyo 10 xanaaneeye, isla tiradaasna uu ka carsiiyey adeegayaal. Iyadu waa badbaadihii 100aad ee walaalkii soo jiiday. Maalintii koowaad, agaasimuhu wuu ku dhaartay inay joogayso ugu badnaan 3 maalmood. Hawshii ugu horraysay, duugista lugihiisa curyaanka ah. Wuxuu ka cararay 2 saacadood oo xiriir ah, balse hadda iyadu way diyaar tahay. Waxay ku faantaa inay ka timid qoys ku xeel dheer duugista. Markaasay surwaalkiisa kor u qaadaa, wayna istaagtaa. Agaasimuhu wuu qoslaa isagoo ku raaxaysanaya. Cabsi maalintii koowaad, laakiin gabadhu waxay ku dhawaaqdaa hadal lama filaan ah: "Nasiib wanaag, waad curyaan tahay." Ninku wuxuu ku dhow yahay inuu qarxo. Si degdeg ah ayay u sharaxdaa, haddii uu dareemi lahaa dhaawacaas, xanuunku wuu dili lahaa. Ugu yaraan curyaannimadu way ka badbaadisay taas. Agaasimuhu wuu aamusaa, si qarsoodi ah ayuu u taabtaa dareen, balse wuu qariyaa oo wuxuu ku gunuunacaa in xanuun qaarkii muuqdo, qaarna gudaha ku hadhaan. Gabadhu si geesinimo leh ayay uga hor timaadaa. Xanuunka badankiisu wuxuu ka yimaadaa filashooyinka. Haddii aysan lahayn mas'uuliyad, way u oggolaan lahayd inuu cararo. Laakiin mushaharka ayay qaadatay, markaa culayska way qaadaysaa. Waxay jilba joogsataa, waxayna si tartiib ah u bilaabtaa inay cagtiisa duugto. Agaasimuhuna wuu oggolaadaa. Xitaa wuxuu u arkaa mid yar oo soo jiidasho leh. Dhammaan daqiiqadan diiran waa la duubaa, waxaana si toos ah loogu diraa taleefanka walaalkiis. Walaalku isla markiiba wuu ooyaa. Waa markii ugu horraysay ee agaasimuhu uu oggolaado qof inuu taabto. Walaalku wuu cabanayaa sida uu keligiis ugu adkaa shaqadu, haddana qof baa ugu dambayn bedelay. Wuxuu isla goobta ugu diraa gabadha $100,000, kadibna wuu wacaa agaasimaha, isagoo ku qancay inuu hayn doono. Laakiin agaasimuhu si qabow ayuu uga jawaabaa, "Gebi ahaanba maya." Dhanka kale, gabadhu hurdo ayay ku dhacdaa. Taleefankeedu wuu dhawaaqaa. Waxay aragtaa lacagtii 100,000, waxayna ka boodaa sida qof bakhtiyaa nasiib ku guulaystay. Laakiin ka hor inta aysan dhammayn dabaaldega, hawsha labaad ayaa soo gasha: casho u diyaari agaasimaha guud. "Fudud," ayay tidhaahdaa. Wax fikrad ah kama hayso sida uu ninkani u adag yahay in la qanciyo. Faalo dhig haddii aad rabto qaybta saddexaad si aad u ogaato waxa xiga. Gabadhu waxay bilowdaa shaqadeeda ugu horreysa ee nanny, waxayna maalinta koowaad la kulantaa maamule riyo xun ah. Cunto kasta oo ay samayso, ninka shirkadda hogaamiya wuu dhaliilaa. Xitaa wuu eryaa isagoo leh, "Wakhti badan ayaad qaadatay." Dadka taxanahan la socda way yaqaanaan sheekada. Ninkani hore ayuu u eriyey 19 nanny, wuxuuna cabsi geliyey 19 butler. Iyaduna waa tii 100aad ee walaalkii soo jiiday. Maalinta koowaad ayuu ku dhaartay inaysan dhaafi doonin 3 maalmood. Maalinta labaad waxay u keentaa quraac kaamil ah. Nadiif ah, cusub, wax lagu darayna ma leh. Ninku xitaa ma eegin. Markay tiri, "Ma cunaysid," wejigeedii wuu hoos u dhacay. Isagu wuu qoslay, isagoo ku jeesjeesaya in ay durba dulqaadkii ka dhammaaday, dabadeedna ku yidhi, "Haddii aan adagahay, iska tag." Laakiin gabadhu way iftiintay, waxayna si lama filaan ah u tiri inay ilowday muraayadaha indhaha, miiskana si qaldan u aragtay.
Ninkii wuu istaagay isagoo garwaaqsaday inuu isagu isqaldiyey. Walaalkiis ayaa soo galay, quraacdiina si xamaasad leh ayuu u cunay, wuxuuna ku tilmaamay tan ugu fiican adduunka. Gabadhu way faraxday. Ninkii wuu xanaaqay isagoo leh quraacdu tiisii bay ahayd. Walaalku wuu ogaaday, wuxuuna weydiiyey inuu rabo inuu la cuno. Ninkii sida bisad masayrsan ayuu u cararay. Walaalku wuu dejiyey gabadha, wuxuuna ku yidhi, isagu waa mid aad u xulasho badan, ma aha cunto karintaada. Gabadhu si degdeg ah ayay u weydiisay xeerarkiisa cuntada. Walaalku wuxuu taxay liis aad u dheer oo u eg buug aqoon guud ah. Gabadhu si degdeg ah ayay u qortay, iyadoo u qaadatay mid ka adag imtixaan kama dambays ah. Walaalku biyo ayuu cabbay, wuuna neefsaday, wuxuuna yidhi, asal ahaan waa bisad la kharibay. Gabadhu way iftiintay, waxayna tidhi, qorshe ayaan hayaa. Walaalku sirta ayuu weydiiyey. Iyaduna hoos ayay u tidhi, wax yar gaajaysi. Markii duhurku yimid, waxay si kalsooni leh u keentay qado. Ninkii wuu neefsaday isagoo diyaar u ah inuu dhaliilo. Iyadu saxankii ayay qaaday oo ka tagtay. Isagu wuu sugay, wuuna sugay. Iyadu weli jikada ayay ku jirtay 2 saacadood. Isagu aad buu u gaajaysnaa, haddana wuu iska dhigay mid degan, wuxuuna yidhi, qado uma baahna inay adkaato. Gabadhu way argagaxday. Waxay u malaysay inuusan cunayn, sidaas darteed waxay nadiifisay jikada oo dhan, xitaa waxay tidhi hilibkii steakga iyadaa cuntay. Ninkii mar kale wejigiisu wuu isbedelay, isagu wuu isku dayay inuu baxo. Iyadu bayteriga kursigiisa curyaanka ayay ka bixisay, waxayna ku dhawaaqday, wakhtigii duugista. Isla markiiba calooshiisu waxay samaysay dhawaaq xooggan. Gabadhu nacnac ayay afka ugu riday, iyadoo si daahir ah u weydiinaysa dhadhanka uu helay. Ninkii wuu qalqal galay, ku dhowaadna si lama filaan ah ayuu u jilcay. Isagoo isqabtay ayuu yidhi, taariikhda ma hubisay? Gabadhu way istaagtay. Qaboojiyaha ayay ku jirtay, markaa waa hagaag. Isagu wuu qaloocday, wuxuuna yidhi, walaalkay ayaa iibsaday markuu jiray 15 sano. Gabadhu way eegaysay, waxayna weydiisay dadiisa. Hadda waa 25 sano. Gabadhu isla markiiba way niyad jabtay. Faallo dhig haddii aad rabto qaybta afar aad si aad u ogaato waxaa xiga. Gabadhu waxay si degdeg ah uga qaadaa nacnaca gacanta Eoga, waxayna si toos ah ugu tuurtaa qashinka. Waxay hoos iska hadashaa, ma anigaa maanta dilay madaxayga u eg bisad tabar daran? Maalintii labaad haddii uu dhinto, mushaharkayguna ma dhimanaya? Eoga qabo wuu ka daalaa maqalka hadalkeeda, wuxuuna ku amraa inay aamusto. Qof walba wuu yaqaanaa taxanahan. Eogu wuxuu eriyey 99 adeegto, wuxuuna cabsi geliyey 99 adeegayaal guri. Gabadhu waa tii 100aadoo walaalkiis shaqaalaysiiyey. Maalintii koowaad Eogu wuxuu ku dhawaaqay inay iska tegi doonto 3 maalmood gudahood, laakiin maalintii labaad waxay afka gelisay nacnac 10 sano jir ah ee curyaan ah. Gabadhu way argagaxdaa, waxayna sharaxdaa, adduunkayga haddii wax qaboojiyaha ku jiraan weligood ma dhacaan, xitaa waxaan guriga ku haysanaa hilib doofaar 10 sano jir ah. Eogu si kulul ayuu ugu jawaabaa, haddii mid ka mid ah arrimahaasuu ka soo muuqdo cuntadayda, waxaad wareegi doontaa meeraha dhulka 10 jeer. Taageerayaashu way yaqaanaan macnaha tan. Adeegtadii u dambaysay si dhab ah ayaa bannaanka loo tuuray. Gabadhu aad bay u baqdaa, waxay ku dhaarataa inaysan mar kale samayn doonin. Iyadoo gariiraysa ayay dib ugu celisaa bayteriga kursiga curyaanka, waxay ka cabsi qabtaa inuu bannaanka u tuuro. Eoga dabeecadda qarsan leh aad buu u xanaaqaa, wuxuuna ku dhawaaqaa inuusan casho cunayn caawa. Gabadhu waxay dareentaa in adduunku kusoo dumayo. Saqda dhexe ayaa timaada, Eoguna si qarsoodi ah ayuu jikada u galaa. Si taxadar leh ayuu u furaa qaboojiyaha, wuxuuna helaa sanduuqa qadada gabadha. Waxaa la socda warqad yar oo ku dhegan, ku kululee 2 daqiiqo. Farxad degdeg ah. Wuu qoslaa isagoo iska dhigaya inuusan danayn, laakiin gacmihiisu durba way kululeynayaan. Dhowaan cashadii way diyaar noqotaa. Eoguna si xamaasad leh ayuu u cunaa. Wuxuu hoos iska yidhaahdaa inuu keliya ka fogaanayo qashin. Kadibna wuxuu reebaa warqado ku saabsan dalabka quraacda beri. Dhanka kale, walaalka Eoga wuxuu ku hafanayaa shaqo dheeraad ah, wuxuuna ku dhex jiraa faylalasal ahaan lahaa Eoga. Markuu ku dhow yahay inuu burburo, digniin ayaa ka soo baxda kombiyuutarkiisa. Eogu ugu dambayn wax buu cunay. Walaalku si lama filaan ah ayuu u ooyaa, wuxuuna ku qayliyaa in nacnacuusan haba yaraatee dhicin. Isaga ayaa qaboojiyaha dhigay 2 maalmood ka hor. Wuxuu go'aansadaa inuu gabadha siiyo guno, laakiin markuu xusuusto inay cuneen nacnaciisii, wuxuu ka jarayaa $50 ciqaab ahaan. Maamulaha bilyaneerka ah ayaa si qarsoodi ah ugu dhex galay jikada saqda dhexe, keliya si uu u xado wixii cuntada gabadha ka haray. 3 ilbiriqsi kadib, saxankii wuu wada madhnaa. Wuxuu ku dooday inuu iska ilaalinayo khasaaro. Qofna ma rumaysan, xitaa qaboojiyaha ma rumaysan. Qof walba wuu yaqaanaa ninkan. Wuxuu eriyey 99 gabdhood oo adeegayaal ah, wuxuuna cabsi geliyey 99 rag ah oo adeegayaal ah. Gabadhu waa adeegtada lambarka 100. Waxaa si gaar ah u doortay walaalka ka yar ee Eoga si uu uga takhaluso. Eogu wuxuu diiday inuu wax cuno 2 maalmood oo buuxa, laakiin gaajo ayaa ka adkaatay. Wuxuu xaday sanduuqeedii qadada, xitaa wuxuu kaga tegay warqad ku saabsan quraacda berito. Markii qoraxdu soo baxday, gabadhii waxay heshay sanduuqii madhnaayo codsigii quraacda, sidaas darteed way bilowday karinta. Uurta cuntada ayaa soo jiidatay Eoga ilaa albaabka, isagoo daawanaya sida ay u dhaqaaqayso. Qalbigiisii qabowaa wax yar ayuu ruxmay. Waxaa laga yaabaa in haynteedu aysan ahayn fikradda ugu xun. Markaas gambaleelkii albaabka ayaa yeeray. Nin sheeganaya inuu yahay saaxiibka Eoga ayaa soo galay. Gabadhu way weydiisay Eoga. Wuxuu u sheegay inay ninka u dirto qolka daraasadda. Tarjumaad ahaan, ninkan saaxiib ma aha. Ninkii shirqoolaha ahaa ayaa gudaha galay. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso dabeecadda Eoga iyo naafonimadiisa. Gabadhu waxay dareentay khatar, kani waa cadow. Wuxuu si xoog ah u galay qolka daraasadda, wuxuuna furay kulan muuqaal ahoo ay ku jireen dhammaan saamilayda. Wuxuu ku tilmaamay Eoga naafo aan waxba tarayn. Wuxuu sheegay inuusan keligiis noolaan karin. Wuxuu sheegay inuu 99 gabdhood u eriyey waali darteed. Markaas ayuu ku dhawaaqay in Eoga la bedelo. Eogii wuu carooday, wuuna riixay ninkii. Saamilaydu wax walba way arkeen, waxayna isla markiiba ka xayuubiyeen jagadiisii, laakiin ninkii shirqoolaha ahaa ma joogsan. Wuxuu sii waday inuu ku jeesjeeso Eoga hortiisa. Dibadda, gabadhu waxay ka heshay wicitaan walaalka Eoga. Wuxuu ku amray inay ninka bannaanka u tuurto. Markii ay maqashay in Eoga la caayay, way qaraxday. Waxay ku oroday qolka daraasadda, waxayna albaabka ku furtay laad. Waxaan u imid inaan badbaadiyo maamulahayga. Waxay madaxa hoos u dhigtay, waxayna u duushay sida gantaal. Waxay jirkeeda ku dhufatay ninkii shirqoolaha ahaa, waxayna si toos ah dhulka ugu tuurtay. Waxay istaagtay hortiisa Eoga, waxayna ku dhawaaqday in qofkii ku xadgudba maamulaha uu ku xadgudbayo iyada. Eogii Wuu istaagay. Ninkii shirqoolaha ahaa ayaa ku qayliyey inay arrinta ka baxdo. Iyadu hore ayay u tallaabsatay iyadoo leh ganacsigiisu waa ganacsigeeda. Waxay ku hanjabtay inay iyadu bannaanka u jiidi doonto. Wuu qoslay. Wuxuu u maleeyey in gabadha yar ee adeegtada ahaysan waxba ku samayn karin. Markaas gabadhii waxay kor u qaaday hal far. Qof walba wuu is adkeeyey. Waxay u maleeyeen inay meel aan habboonayn taabanayso, laakiin taa beddelkeeda waxay si xoog ah u riixday badhanka turboga ee kursiga curyaanka. Waxba ma dhicin, kursigii xitaa hal tallaabo ma dhaqaaqin.
Gabadhu si lama filaan ah ayay far kor ugu qaadaa. Qof walba wuxuu u malaynayaa inay ku taabanayso ninka khiyaanada waday meel aan habboonayn. Laakiin taa beddelkeeda waxay riixdaa badhanka kursiga curyaanka. Waxba ma dhacaan. Maamulaha guud wuu istaagaa. Iyadoo jahawareersan ayay mar kale riixdaa. Maamulaha guud si degan ayuu u tilmaamaa kan kale. Gabadhu isla markiiba way feejignaataa. Waxay farteeda kor u qaadaa sidii qof diyaarinaya tallaabo weyn, dabadeedna si xoog leh ayay u riixdaa badhanka saxda ah. Villadii oo dhan waxaa ka kacaya qaylo digniino ah. Kooxda ammaanka ayaa degdeg u soo galaysa. Hadda gabadhu ugu dambayn waxay haysataa cid garab istaagta. Waxay askarta ku amartaa inay ninka khiyaanada waday bannaanka u tuuraan. Hal laad oo xoog leh dabadeed, nin kale ayaa si xawli ah dibadda loogu tuuraa. Gabadhu waxay ku noqotaa qolka shaqada. Waxay qaadaa dukumentiyada maamulaha guud. Sawir ayaa ka soo dhacaya. Waa maamulaha guud iyo ninka khiyaanada waday oo wada qoslayo. Mar bay ahaayeen saaxiibo dhab ah. Gabadhu isla markiiba way raali gelisaa, laakiin maamulaha guud wuxuu u fahmaa inay u naxayso. Wuu isxiraa, wuxuuna shaqada ka eriyaa. Qof walba wuu yaqaanaa sheekadan. Maamulaha guud wuxuu eriyey 99 gabdhood oo shaqaale ahaa, wuxuuna cabsi geliyey 99 adeege. Gabadhu waa shaqaalihii 100aad oo uu si gaar ah u doortay walaalka ka yar ee maamulaha guud. Maalintii koowaad, maamulaha guud wuxuu ku dhaartay inay ka tegi doonto 3 maalmood gudahood. Shilka kadib, kibirkiisu wuxuu noqday mid aad u fiiqan. Ma u adkaysan karin in qof la daryeelo. Markay maqasho in la eriyey, gabadhu way qaraxdaa. Waxay sheegtaa wax kasta oo qalbigeeda ku jiray. Sida uusan marna u qadarin dadka. Sida ay keliya u rabto inay shaqadeeda qabato. Sida uu kibirkiisa ugu dhegan yahay sida xayawaan qodxo leh. Dabadeed way baxdaa iyadoo caro leh. Maanta waa maalintii saddexaad. Maamulaha guud wuxuu daawanayaa iyada oo baxaysa, wuxuuna noqdaa mid aamusan. Gabadhu waxay ku noqotaa gurigeeda. Abbaheed oo dhagola oo hadal la ah ayaa argagaxa. Wuxuu u malaynayaa in shaqada lagu dhibay. Hooyadeedna way soo baxdaa. Waxay tidhaahdaa ganacsiga qoyska wuu fiican yahay, gabadhu uma baahna inay shaqayso. Gabadhu way dejisaa. Waxay tidhaahdaa aad bay u adkaysi badan tahay oo aan la dhibi karin. Waxay ballanqaadaa inaysan mar dambe shaqada ku laaban doonin. Dhanka kale, villada, walaalka maamulaha guud wuxuu ogaadaa in gabadha la eriyey. Dunidiisii way burburtaa. Wuxuu ku tilmaamaa iyada shaqaalihii ugu horreeyey ee karti iyo naxariis leh. Maamulaha guud wuxuu si hoose u yidhaahdaa lama soo celin karo. Walaalku wuu istaagaa, dabadeedna wuu gartaa, waa la eriyey, ma dhiman. Waan dib u shaqaalaysiin karnaa. Wuxuu ku dhawaaqaa inuu isagu si shakhsi ah u bari doono. Maamulaha guud wuu aamusan yahay, markaas walaalku jilbaha ayuu u dhacaa isagoo baryaya. Maamulaha guud wuu jeestaa, dabadeed si degdeg ah ayuu u yidhaahdaa haddii ay soo laabato, waa adiga oo baryay, aniga ma aha. Walaalku isla markiiba wuu madaxa ruxaa, anigaa baryay, anigaa ku adkaystay. Wuxuu wacaa kaaliyaha, wuxuuna amraa heshiiska heerka ugu sarreeya. Wuxuu gabadha guriga ku soo celinayaa berito.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.